Walaalayaal, waxaan caawa halkan aan u taaganahay, aan rabaa inaan la hadlo laba qoom oo ah dadka xanta iyagoo sooman dadka xamanaayo iyo dadka qabiilka dadka ku caynaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qof walaalkaa ah aad caaysid waxaa lagu mutaystaa ciqaab aad u fara badan. Alla subxaana wa tacaala bishaan wuxuu u keenay inaan caabudno, inaan bishaan dembi dhaaf aan weydiisano, inaan Alla ka baqno, inaan waxyaabihii xumay aan ka leexano. Waxaad arkaysaa qof muslim ah walaalkiis kale oo muslim ah caynaayo. Diinta Islaamka ma qabto in walaalka oo muslim ah aad aflagaadayso ama aad dhibaatayso. Wixii maanta aad halayso maalinta qiyaamo waa laga xisaabinayaa. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Walaal, waddada xun aad ku socotid ka leexo. Walaal, Ilaahay u toobadkeen. Walaal, haddii aad soomnayn soon, Ilaahay ka baq ayaan ku leeyahay. Ittaqullah xaysamaa kuntum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'minka waxaa ah qofka laga nabadgalo, sida carabkaaga in laga nabadgalo, indhahaada laga nabadgalo, lugahaada laga nabadgalo, gacmahaada laga nabadgalo. Laakiin anaga maanta waxaan mu'minka u qaadanay inaan wax xun aan samayno. Waxaan mu'minka u qaadanay inaan dagaal galno. Waxaan mu'minka u qaadanay inaan qabiil aan diin ka dhigano. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, litacaarafuu. Qur'aanka ayaa lagu sheegay isku aqoonsado oo keliya haddii ruux idinka idinka mid ah uu dembi galo ama dembi laga galo, si aad u kala saartaan. Laakiin dadka qaar maanta waxay maleeyeen qabiilka diin. Dadka qaar maanta qabiilka ayay caabudaan, ayay ka dambeeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nasab waxaa ah qofka jannada galo. Nasab waxaa ah qofka jannada galo. Adduunka dadka joogoo dhan waa hal midib, waxaana la dhahay caddaan iyo madow. Ma jiro wax kaloo ka duwan. Gaal iyo muslim ma jiro wax kaloo ka duwan. Afrikaan iyo cadiin ma jiro wax kaloo ka duwan. Laakiin anaga maanta, anagoo walaalo ah, anagoo hal luuqad ku hadleyno, anagoo hal Ilaahay uuna uume aan ognahay, ayaan haddana isfaquuqaynaa. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Ittaqillaah xaysamaa kuntum. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa akhri. Bisha waa bil dembi dhaaf, bisha waa bil toobadkeen, bisha waa bishii cibaadada la badi lahaa. Bishan waxaa la sheegay inay ku jirto habeen Leylatulqadri ah, habeen khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 sano inuu ku jiro. Laakiin ka waran haddii ay bishan ku dhaafto adiga aan soomin? Ka waran haddii ay bishan ku dhaafto adiga oo sooman oo khamaar dheelayo? Ka waran haddii ay bishan ku dhaafto adiga oo qabiil dartiis qof muslim ah u caynayo? Ka waran bisha haddii ay ku dhaafto adigoo qabiil dartiis muslim kale u dishay, dhiiggiisa gashay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, inii saa'imu inaad dhahdo haddii lagu aflagaaday xitaa, wax weliboo dhaco waxay ku dhacaan waa qadar Ale. Laakiin anaga maanta ma rumaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laawano, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan qaadano. War Soomaaliya, waxaan ahay muslim, waxaan ahay mu'min, waxaan ahay dad walaalo ah, waxaan ahay dad hal diin iyo hal luuqad ku hadlo. Haddana waxaynu samayno ma ahan wax caqliga galayo. Waxa maanta dib noo dhigay, facayna naga reebay, halkaana istaajiyey, waad ogtahay, waad dareemi kartaa, waa qabyaalad. Haddii aan qaadan lahayn amarka Alle, maanta barwaaqo, bashbash iyo guul ayaan ku jiri lahayn. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan idiin leenahay, haddii aad ku jirti waxyaabo aad u foolxun, ka laabo. Haddii aad dhiig hore aad u gashay, Alla subxaana wa tacaala bari. Waxaa la leeyahay, laba shay adiga ayaa u baahan, laba shayna Alla ayaa kaaga baahan: inaad muslim dhab ah aad noqoto iyo inaad Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato. Alla ayaa kaaga baahan. Labada shay aad adiga u baahantaa waxay tahay janno inaad gasho adiga ayaa u baahan oo aad naar ka badbaado. Maal inaad heshana adiga ayaa u baahan. Maalka, kan maalka haysto, kan faqiirka ah, kan kaafirka ah, kan mu'minka ah, kan daalimka ah, kan mushrika ah, Alla ayaa uumay. Dhammaantood waxaa laga uumay ciidda. Waxaa la dhahayaa, waad galaysaa, ciid ayaa lagaa abuuray, waad gali doontaa, waana lagugu celinayaa.
Haddii aad rumaysan tahay saacadda khayaamo, haddii aad rumaysan tahay, walaal, waanadan qaado. Walaal, muuqaalkan share garay oo saaxiibadaada gaarsii si ay waanadan u qaataan. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, waxaan ku jirnaa bil khayraysan, waxaan ku jirnaa bil nimcada Alle uuna siiyey. Aan inta aan barayno gacmaha aan kor u taagno. Walaalayaal, waxaa ula hadlayaa dadka commentiga soo qorayo. Caayda iyo aflagaadada waa xaaraam, waa khalad. Walaalkaahaan ahay, muslimaan ahay, haddii aan khaldanahay waad i celi kartaa, laakiin inaad iyada oo bil barakaysan oo Ramadaan lagu jiro aad i aflagaadayso waa dembi, waa xaaraam, waana khalad. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan idinku dardaarmayaa, idinkuna talinayaa inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad Ilaahay aad baridaan mar waliba. Baryada Ilaahay waad u baahantaa, walaal. Muuqaalkan waxaa inala socodsiinaya anigoo Catoosh Yare ah. Waxaan maanta u soo istaagay, waxaad arkaysaa nin weyn aan soomayn, waxaad arkaysaa qof weyn oo sooman oo xan ku jira, waxaad arkaysaa qof weyn oo sooman oo dagaal bulaalinayo. Waa dembi, walaal. Waxaas waxaa la rabaa adiga inaad camal wanaagsan aad samaysato. Maalinta qayaamo laguma weydinayo camalka walaalkaa, laguma weydinayo camalka hooyadaa, laguma weydinayo camalka aabbaha, ee waxaa lagu weydinayaa waa camalkaaga. Qofka markuu dhinto waxaa raacaysa saddex shay: camalkiisa, maalkiisii, ehelkiisa. Waxaa la dhahay maalkii ehelka way soo laabanayaan, laakiin waxa godka la galayo waa camalkiisa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imrin maa naba. Walaal, haddii aad diinta jeceshahay, muuqaalka share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waxaan filayaa inaad ku cimro iyo kuwaana qaada doontid oo aad muuqaalka caawa aad soo qori doontid commenti aad u wanaagsan. Waa saaxiibkiin Catoosh Yare oo magaciisoo buuxo uu yahay Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare. Kaamiradii Gaduudow Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal, waanadeena waa cabsida Alle, insha Allah.
Daawade, himiladaada ma ahayd in aad wax ku barato qaaradda Yurub? Riyadaas waxaa kuu suurtagelinaysaa shirkadda Orange oo in ka badan 15 sano ka shaqaynaysay umuuraha waxbarashada.
Years of age, it really needs to be seen to be believed. From Japan, please welcome 7-year-old Yusei.